Jaaliyadda Bakistan ee Somaliland gudaheeda jooga oo magaalada Hargeysa gudaheeda maanta ku xusaya maalinta qaran ee 18-ka Mey, bal dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markii ugu horeysa shacabka Somaliland waxaanu hambalyaynayaa sanad guurada wanaagsan 31aad. Annagana sidaa dad badan oo Bakistaani waddanka dhex jooga, marka waxaanu go'aansanahayd mar haddaa waddanka dhex joognaa waxa waajiba inaan ka qayb qaadno maalinta wanaagsan oo sanad guurada. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaado. Aad baan u faraxsannahay horumarkeeda iyo wanaaggeeda, maasha Allah. Annaga ahaan markaan nahay Bakistaani, waddankeenu waa waddankeeno kale oo waddan muslima, dad badan jooga oo faraxsan, alxamdulilah. Dadkana waa dadkeenoo kale islaama. Marka horumarkeeda mar walba wax annaga fiican oo dalkan u fiican, annaga wanaageeda mooyaan wax kale ma rabno. Marka waxa Bakistaani oo dhan waxaan u go'aansanahayd inaan ka qayb qaadno maanta dabaaldegeeda. Iminkana insha Allah waxaan u gaadhanaa ilaa suuga.